Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay meherada shaaha ninka oo in badanoo idinka idinka mid ah ay dhaci karto in aad maqasheen, in badanoo idinka idinka midana ay dhici karto in ay maanta idinku horeyso, in badanna oo idinka idinka midana aad kaba cabteen shaaha ninka oo ah meherada keliya tahee magaceedu ka duwan yahay meheradaha kale, maadaama oo magaca meheradan uu yahay mid unica amaba ka duwan magacyada kale oo caddaynaya shaaha ninka, maadaama lagu yaqaanay in ay keliya shaaha kariyaan dumarku xilliyadan ee dambe. Bal waynu eegi doonaa meherada, hayaynu mulkiilaha soo weydiin doonaa dhowr su'aalood, inagoo weliba shaahana la soo cabi doonaa. Daawadayaal, soo raaca. Maxamed Cabdulaahi Xasan waxaan la joognaa mulkiilaha shaaha ninka ee magaalada Jigjiga. Maxamed, soo dhawo marka koobaad SRTV baan kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, 100% soo dhowaadna.
Waxaan arkaynaa adigoo shaqadaadii ku guda jiro, xataa aadan jaanis helaynin. Sidaa naloo sheegay oonu ka maqalnay dadka macmiilka kuwa, shaah inaad adigu karisa mooyaane waxaasoo shaaha inaynu qof kale aanu karin karin, hadday kariyaanna aysan cabaynin bulshada.
Ha, kuma qanacsano bulshada walaal. Haddii anigu aana joogin, shaahay wiilash kariyaan haddaan shubo, dadku waxay odhanayaan oo warkaa shaahan rabnay odhanayaan, maad garatay? Kaan anu kariya hadday iyagu shubaanna, war shaahay ninka hadda uu ka tegay dhahayaan, ma garatay? Marka walaale, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Way seed ugu dhiiratay? Badanaa waxaa loo yaqaanaa maqaaxiyaha inay shidaan dumarku oo aysan raggu shaaha karin. Seed ugu dhiiratay?
Kelmaddaa horta in badan bay igu soo noqnoqotay, soomada garanin. Ee waxaan ugu dhiiraday maqaaxyaha raggaa shidan jiray waagii hore. Mataqaana magaalada Hargeysa la yidhaahdo docdeeda meesha yaree kaamka yaree la yidhaahdo magaalada maqaaxyada inanta waxay ku baxday, ma garanaysaa? Maqaaxyada inantu waxay ku baxday qariibnimada dumarku lahaayeen. Markaa iyadaa shaqada iyada haddaan hayno, dumarka may shaqayn jirin shaqadan raggaa iska lahaa, raggii lahaa baa laga xoogay marka, soomada garanin. Marka ay baxaysay maqaaxyada inantu, keligeed ba wax shaa maqaaxyada furtay jiray, raggunbaa maqaaxyada haystay. Waa kaa maqaaxyada inanta loo bixiya. Haddana waxa kalifa magaca shaaha ninka inuu soo baxo, qariibnimadii baa xagga iyaga isu bedeshay oo raggii baa shaqadii ka baxay oo dumarka soomada arag gabadh waliba waxay leedahay reerkayga anaa dhaqanaya, carruurtayda anaa dhaqanaya. Raggii baa shaqadii gabay. Marka dul raggii shaqada gabay, dee waxay noqonaysaa qariibnimadu saasay ku baxaysaa.
Imisaa laga joogaa muddadaad bilowday, laakiinse halkeed ka soo bilowday? Dad badan maanta halkanaad taagan tahay inaad si fudud kusoo gaadhay ba umalaynay. Halkuu shaaha ninku ka soo bilowday?
Shaaha ninka waxaan kula baxay magaalada Jigjiga, ma garatay? Laakiin anigu waxaan is idhahdaa warshow shaaha loo yaqaanaa dhalatay. Anigoo yar waxaan xasuustaa aad iyo aad u yar shaaho lacagtii shilin Soomaaliga ahaydee loo odhan jiray baalweynta, shaaha 10 shilina baan maqaaxyaha ka shaqayn jiray, ma garatay? Waqtigiisii in badan soo qaatay, somaada garan. Saasaan walaale ku shaqayn jiray in badan maqaaxyada. Waxaan ka soo bilaabay hadda tan Jigjigaan ka bilaabay. Waxay jirtaa magaca anu laa bixi, bulshada magaca bixisay. Dee shaah baan kariyey, soo maaha? Ninna waan ahaa. Dhallinyaradii shaahi baa cabtay berrida suuqa isku war shaahi ninkayna keen doonanaya iyagoo leh. Markaan shaahi ninkayna keen doonanaya iyagoo leh baan magaca soo qoray anugu, somaada garan. Magacuna dee bulshadaa bixisa, qofku magaca sooma bixin karaba. Saasay ahayd walaal.
Halkaad ka soo bilowday haddii aad bulshada u iftiimiso, dad badana waxaa jira aan shaqo haynin oo bilaa camala oo ku andacooday inaynaysan shaqo jirin. Halkaad ka soo bilowday iyo halkaad maanta joogtay, bal haddaad sawir yar ka siiso daawadayaasha.
Ana hore way igu ciidhiyeen, taa baa ka badays. Waxay igu celiyeen mataqaanaa, qaar waxaa jira aniga laftoodu aan shaaha baray, cid kale daaye, kuwaan shaaha anigu baray baa docdayda ka shitay. Ega waxaa isla sirta aad baa u sheeg sheegi, soomada garan. Laakiin bulshada waxaan fari lahaa, waddanku waa wada shaqo. Qofkii Ilaahay maaragtay u dhaqaajiya, Ilaahay isku xidha, shaqa wuu helayaa. Dee qofkii gabcaha laabto oo yidhahda Allah tan dumarkaa kugu arkayana, dee shaqa ma u noqonayso, shaqana heli maayo. Waxaa ninku inuu xinihiisa fuulaa la rabaa, xiniintaadu saran tahay, soomada garanin. Qofkii ku talagalaa saaka inuu Jigjiga bariis maanta kala soo dheelmado, wuu kala soo dheelmanayaa. Disti caanaa ninkii halkaa dhigtay intuu karkariyo koobasha dul dhigta waa laga iibsanayaa, soomada garanin. Bulshadu marka waxaan farayaa, dhallinyarada waxaan farayaa, deegaanku shaqo waa leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim ha la yidhaahdo, hala shaqo tagaan leeh.
Saad ka dhawaajisay Maxamedow, dhalin badanood shaaha barto maanta ku shaqaysataa jirta. Hadda meheradaada dhalin intee leeg baad shaqa abuur u samaysay?
Wallahi way badan yihiin, tiradooda maba hayaba. Midda kale dee wixii waa iska yoomiyo oo waa dheelo. Mid baa 5 maalmood shaqayn wuu bixi, labaa maanta shaqayn way bixi, way isdaba marahayaan. Hadda intayna la shaqaynaysaa waa sideed dhalinyara hadda inala shaqaynaysa.
Shaah baad ka bilowday, waxaad ku soo biirisay ma jiraan maadaama meheradda ay noqotay meherad kortay?
Haa, waan kusoo biirin. Cunto dhaqameed baan dhankaasoo dhan ka furay. Halkaa waa cunto dhaqameed baa laga cunaa, Soomaalida garani. Hudheel weyn oo cunto dhaqameeda baa dhankaa laga cunayaa. Sabaadii baa la cunayaa, burkii baa la cunayaa. Aad iyo aad, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waa noo nimceeye walaale.
Saan u jeedno maqaaxidu xaamiga darteed, waxaad arkaysaa inaad adig iyo adig ii warramaya oo waraysigii siinaya, haddana inaad dhankii kale ka shaqaynayso, ayna shaqadii inaad joogsata aysan kuu saamaxaynin oo dalabkii kolba iska soo daba dhacayo.
Maya, shaqadu waxa la isugu imanaya waa shaqada. Aduu shaqadaad soo raacday, wuxuu yidhi jiracu biyuhu soo raacay buu yidhi, ma garatay? Shaqada haddaan la wadin oo la joojiyo, dee dadku way iskaba tegahayaan. Dadku koobka shaha iibsigiisu inoogu yimid dadkii. Marka waa inaad dhaqaalayso sida beertii oo kale, waa inaad dhagaxa iyo ciidii iyo dhoobadaba ka qaado, somaada garanin. Dadkaasaynu dhaqaalanaynaa. Waqti badan waan ku siin karaa, laakiin waxaan ilaalinaynaa shacabka dee, macaamiisha waa inaan ilaalino.
Waan ku dareensanay.
Ku keenay.
Aad baan u dareensanay.
Adna aan ku qanciyo oo intaan kula wadi kara kula wado, shacabkaygina saan u ilaashanaya oo ilaaliyaan rabaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waa customerku waa king baa la dhahaa, waa boqor baa la dhahaa, way fiican tahay inaad ilaalisaa. Maxamedow, sirta badanaa lama sheego, laakiinse meheradaad waxaad moodaa inay meheradaha kale ay ka duwan tahay siday xaamiga u tahay, iyo weliba haddii aan idhaahdo ma raggu raggay u camirayaanbayo, maadaama shaahi ninka yahayba.
In magaalada inay jirto waa macquul de. Ee habboonay de kolley waxa weeye, mataqaanaa, bulshadu waqti haddaad geliso, ani lafteedu iyagaan u taaganahay, iyagaan u soo kallahay, iyagaan keliga u dhigilaahay. Nin quroo meeshaa fadhiya inuu shaahu in yar ka habsaamo ma rabo. Qofka haddaad qanciso dee waa isku qanacsanaanaysaan, somaada garan. Adeeg bixin fiican iyo dhadhan fiican inaan isugu daro baan jecelahay, saas weeye walaal.
Waxaad caanihii geela, shaahi lahaa, shaahi cadayska, shaahi bigayska, intaba ood karinaysaa. Waxaa iga dambeeya oo dhan dusuda keligaabaa karinaya?
Keligii baa karinaya, haa, mar shubaya, mar keligii baa karinaya, mar shubahaya. Waayo haddii waxaa la yidhi eeg, xooluhu aabba mooyeen adeer ma leh. Haddaad shaqada ka fadhiisato dee iyaduna way fadhiisan, haddaad laakiin u taagnaato dee way taagnaan, somaada garan. Gabadh baan habeen dhow dhegaysanayey raggay dumarka u waaninaysa. Waxay tihi gabadh waliba ninkaagu markuu guriga soo galo ka hortag, adoo weji furan oo weji faraxsan kala hortag. Shacabka marka waa sidii oo kale oo anoo furfuran oo faraxsan inaan ka hortagaan danaynaya, ma garat? Marka saas weeye, insha Allah.
Ugu dambayn, maxaad jeclaan lahayd ganacsigaagan iyo ganacsiyo kale oo badan oo waxaa jira bulshadu qaybaheeda kala duwan ay sameeyaan oo ay ku guda jiraan, ganacsigaagana runtii uu yahay mid dhiirigelintiisa wata marka laga imaado faa'iidadaad u furatay, oo ah inay raggu maxay hayday ku dhiiradaan shaqadii oo ay shaqaystaan wix allaala wixii laga shaqaynayaba. Maxaad u soo jeedin lahayd iyaga laftooda, maadaama hadda waqti xaadirkan aad moodo inay dumarkii dibadda usoo wada baxeen oo raggiina bilaa camal ay wada noqdeen?
Walaal, waxaan rajaynayaa ganacsigayga horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, awoodda Ilaahay baa le. Koonkan waxaan joognana waa wax iska yar. Inta aan koonka joogno inaan dadaalo oo intii aan maarata ganacsigaa hormari kara aan hormariyo baan danaynaya, waan jeclahay. Taas waa midda aniga ah. Ee bulshada iyo dhallinyarada, ragga iyo dumarka soo baxay, ragga waxaan farayaa, nin walba mas-uul baa tahay. Koonkan Ilaahay markuu Aadan beeray buu Ilaahay mas-uul ooga dhigay. Koonkan raggaa loo beeray, dumarkana Ilahay baa ku qurxiyey. Soo waxaad gartay maaha? Waxaan dhallinyarada farayaa, rag iyo dumarba leh, in la shaqo tago oo siiba raggu uu shaqo tago oo gabdhaha uu guryaha ku celiyo. Gabdhihii dulan badan bay qabaan. Gabadh waxaad arkaysaa 5 saac habeennimo shaqaynaysaad arkaysaa oo ilmo dhinaca ugu jiro, ninkii ka dhalayna uu derbiyada iska fadhiyo oo iska mirqaamaya laga yaaba inaad aragto. Anuu raggaa mar baan ku soo jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayse waa iga koriyey. Dhallinyarada marka waxaan farayaa inay dadaalaan, nin waliba uu isku tashado, nin waliba uu shaqo tago. Intaasaan farayaa dhallinyarada.
Bal sixirka shaahu ma isbedelay mise halkiisuba weli taagay?
Wallaahi walaalay, sixirka shaaha aad looma bedeli karo, waayo bulshadii nin baan maalin waxaan ku yidhi, ma taqaanaa, warniyo wax cuntada kale haddii lacag lagu daro isha uraalku ma hayso. Annagu haddaan shaaha 10 riyaal, shilin 1 riyaal haddaan ku darro, markaaba waa la sugaya sheegayaase wuxuu jiraa. Ninkii wuu qanciyo, wuxuu yidhi cuntada hal mar baa la cunaa shaaha, laakiin dhallinyarada iyo dadku waa ku noqnoqdaan buu yidhi. Noqnoqodkaasaa keenahaya buu yidhi inuu dadka dhibo shilinka ku biirahaya shaaha. Haddana saa ay tahay walaalay, shaahan markii aan hadda kiilada caleentan shaaha ku karinayo 350 bir baa laiga soo siiyey, iyadoo 160 bir laiga siinayaan qiimahan hadda siinayo baan siinayey. Caanahan shaaha aan ku caddaynayo, litirka caanaha waad ogtaa suuqa wuxuu maraya 200 bir buu marayaa.
Afartaa bakeeri oo shaah wuxuu ii caddeeyaa litrka caanihi, 8 bakeeri, 8 koob oo shaah buu litrka caanihi ii caddeeyaa.
Sidaad ugu badinayso waan arkayaa.
Waa ujeedaa, bakeerigani wuxuu qaadaa, eeg, waxaan ku tusayaa bakeeriga, maaragtaa? Bakeeriga wuxuu caddaynayaa, soo ma aragti? Afartaa koob oo shaah uu caddaynayaa, waa 40 riyaal lacagtiisu bakeeriga caanaha. Afar koob oo shaah mise noqotay? 120 riyaal bay noqotay. 40-ka riyaal baa laga jarayaa, 80 riyaal baa soo hadho. Caanihii ee caanaha ee sonkortii iyo biyihii iyo caleentii iyo dhuxushii iyo kiradii iyo raggii shaqaynayey, 80-ka riyaal baa ka dhaxaysa. Riyaal kale kuma dari karo, waayo bulshadii baa danqanaysa, markaaba nabarku waa danqanayaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, balse Ilaahay barako uu noo geliyey waan ku joognaa, waan ku wadnaa. War shaha qaad dee, shaha qaad, birta saaro. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, habboonay, Ilaahay waa noo nimceeyey, alxamdulilah.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ugu dambayn kelmadaada haddaan ku siiyo.
Aad iyo aad iyo aad, 100% baadna mahadsan tahay. TV aad ka socotana mahadsan yahay. Dhammaan idaan salaamayaa bulshada. Bulshada waxaan farayaa in la shaqo tago.
Weli waxaynu ku sugannahay, daawadayaal, shaaha ninka oo aanu shaahiina cabayno, dhinacan aanu waraysi ka wadno, aanu waraysoon doono. Soo dhawow, magacaaga?
Waan dhowahay, waxaan ahay Injineer Godana la yidhi, aan ku magac dheerahay. Maxamed bay hooyada iyo aabbahay inay ila baxeen.
Shaahi ninkaan ku sugannahay maanta warbixin waxaanu ka diyaarinaynay shaaha ninka, maadaama ausan jirin nin kaloo magaaladani Jigjigababa ama guud ahaan geeda deegaankaba aanu nin shaaha ka karinin. Marka waxaanu boorinaynay shaqadan iyo weliba meheradani. Ka waran shaaha ninka, shaahiisa iyo weliba saad u aragta adigu?
Shaaha ninka haddaan warbixin yar kaa siiyo, waa shaah anfacay bulshada timaadda. Dadkan ninku xoog kuma keenin, mana soo kaxaynina, kasbashuu ku keenay. Waxaanu isku daray ee rinjigii iyo sonkorta iyo caanihii iyo qaybahan rinjigu u qaybsan yahay in shaahu yuu mid walba intii ku fillayd gaadhsiiyaa. Markuu wixii isu cadloomo, qofkii waxbuu u tariyo, wuu anfacaa. Hadduu gaajo yahayna wuu yar koriyaa, hadduu qayb yar xaraariyaha ay yar haysana iyadana indhuhu ku kala qaadaayo, waa noocuu jac buu ka helaa. Marka shaaha ninku waa nin, maxaan ku dhahaa, dee kulley isaga laftirkiisu khibrad buu u leeyahay oo shaaha khibrad u lahaa yuu ku sameeyey. Marka shaaha ninku waa shaah bulshada anfacay, waa shaah laysugu yimaado oo laysku arko, waa shaah qofka ka soo socda iminka Wajaalo oo kale ka soo socda wuxuu odhan shaahii ninka iigu imo. Inta la wada hadlaa la odhan shaahii ninka aan isugu nimaadno.
Bartilmaameed bay noqotay.
Tilmaameed bay noqotay. Ka dhagax gobollada ka imani waa saas oo kale, waniyo waan soo dhowaaye meeshii shaaha ninka aan isugu nimaadno. Shaahii ninka marka laysku yimaado waa laysku waraysan, waa lagu kala amba bixi oo meeshii cid weliba ay rabtay bay uga kacdaa. Meeshii waxaa kaloo ay noqotay shaaha cabbitaankiisa keliya ma ahee, meel la isku arko oo la yska helo oo bartilmaameedahoo bulshadii isku soo waraysato oo meeshaasaan isugu imanaynaa, xaggan ka soo socdaa iyo dudahide xaggan iyo waxaan ka soo socdaa ana saylade, shaahii ninka isugu keenkeen. Farsamooyin noocaas oo kale oo faa'iide abuuba leeyahay. Markaa shaaha ninka haddii aan tafaasiir ka bixinno, wuu nacfiyo badan yahay. Marka shaaha ninku dee waa adigu meesha hadda aan isku aragno ee degaan ahaan aan iska helno iyo iyada ugu muhiimsan. Waxaana laga helaa cabbitaan baa laga helaa, iswaraysi baa laga helaa, la iswaraysto, isugu kaba xitaa kabaha baalashkoodaanu ka helnaa, oo koronkorta uu noo kariyaa ka helnaa, oo shuuradu noo kariyaan ka helnaa, oo way isa saaran tahay, oo xamaamkaan ku maydhanaynay baanu ka helnaa. Wixii islaamaha annaga aanu ka heli jirray oo dhan baan ka helnaa. Wax kale oo zaa'idana wuu noogu daray.
Marka islaamihii ma kaga mashquulseen baa la odhan karaa, mise islaamihii shaahi way ka nasteen?
Ma islaamu shaahi wayna ka nasteen, wayna ku hinaaseen.
Oo markaad maanta tidhaahda shaahi ninkaa soo cabaya iga daa, eed berri tidhaa shaahi ninkaa soo cabaya iga daa, ma ninkaa qabay oo ma ninka.
Ma odhan kartaa meheradani waxay dib u soo noolaysay dadku inay wakti isu helaan oo taleefonkii lagu mashquulayay uu ka baxo oo wada sheekaysigii dib ma u soo noolaysay baad isleedahay?
Ma odhan kartaa? Habay odhanin. Waxa weeye ku dayashay leedahay. Waxa weeye waa wax lagu dayan karo oo bulshada keeda meelaha iska fadhfadhiya ee moobeelka uun eega ee ku yar itixaaman. Anugu wax yaryaroo waxay daawadaan haweenka laftoodaaba u badane boodbooda. Wixii noocaas ahaa dadkii ku mashquulsanaa meeshan waxyaabo fara badan oo ficil gelin karaa yaalla. Hadduu qofku damiir leeyahay wuxuu ka heli karaa wuxuu ku dayan karo. Hadduunan awoodin inuu shaah kariyo, uu raashin kariyo, uu xamaam sameeyo, oo waxa weeye qayb buu kaga dayan karaa. Marka qofkii damiir lihi meeshan waxay u samayn kartaa ku dayasho. Hadda wiilkaa shaaha kariman anu maalin dhoweyd wax su'aalay. Waxaan su'aalay rinjiga intuu ku dari, sonkortan aad soo qaadayso inta aad ku dari, biyaha inta aad uga dhigi. Aniga laftirkaygaaba faa'iide ka dayayey oo inaan haddii Rabbi xugmahayo bal shaah kariyo ku yar hamiyaya.
Ood nasiso islaanta aad nasiso.
Islaantaydii aan nasiiyo, islaantayda kolley waa nasiiye oo shaahba kama cabo, isaganun baanu iman.
Waa si wanaagsan. Markaynu dhanka kale ka eegno, ma odhan kartaan shaahin ninka maadaamuu ninkii karinayo, meheraddii ugu saxmadda badnaydna ay noqotay, raggu way isu hiliyeen, mayna noqonayn?
In yaroo magacaan ku yeelannay, waayo meheradihii ama wax karin jiray aan canjeero dubkii baa noo hadhay, sabaayo dubkii baa noo hadhay, buskud bahalkii yaryaraa saddexda gees lahaa dubitaankiisa wuu noo hadhay. Halkan qodob ee shaaha karintiisa yaanu hadda ku guulaysanay in naloo daayo yaa habboonaan lahayd. Haweenkii waanu nasinaynaa. Bal anigu kolley iminka islaantayda waanu isku dhex jirraa, waxbaan dubi baan idhaa, horaxa dubi maysa, naga fadhiisa, Alla ku qaadiya bay tidhaa.